Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ku soo dhowaada barnaamijkeena Gungaar. Shaashadda waxaa inoo saaran Kabtan Shariif Maxamed Barkhadle Ayaan leh. Waa 53 jir Mudug ku dhashay, milatariga ayuu ku soo jiray ilaa dowladdii madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan. Darajada xidigle ilaa kabtan ayuu ka helay madaxweyneyaal Cabdulaahi Yuusuf Axmed, Allaha u naxariistee, Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha hadda muddo xileedkiisii hore. Haddaba Shariif waa kuma? Isaga ayaa isqeexayo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan ahay anigu Shariif Maxamed Barkhadle. Waxaan ahay shaksi ku dhashay gobolka Mudug. Nin waxaan ahay dhallinyaronimadiisii ka soo tegay gobolka Mudug, 9 sano anoo jira ka soo tegay. Xamar baan soo galay, Xamar baan iska dhex shaqaysanayay, intaas waa ku soo noolaa. Kabacdii waxba uga sii gudbay, waxba uga sii gudbay. Waxaan galay intaas markaan soo socday kabacdi oo nololahaas yararkaa ka soo gudbay, 2000 ciidamada galay. Waxaan ka qaatay darajadii koowaad 2006dii aan xidigtii horeeye ka qaatay. Waa socday, waa joogay, waa shaqaynaya intaas anoo sarkaal ah. 2010kii waxaan ka qaatay xidigtii labaad. 2016kii waxaan qaatay kabtanka. Waan shaqaynayey, intaas waan ku shaqaynayey. Nin iska shaqaystoo sarkaalnimadiisa iyo ciidannimadiisa iyo wixiisa ku shaqaystaan ahaa. Xaas waan lahaa, caruur waan lahaa, deegaan buuxa waan ahaa. Caruurkaygii iyo xaaskaygii iyo waxaygii sidii igu buuxaan, waa ii joogaan insha Allah Ilaahay idankiis. Xaaladdu waxay soo socotaba markii u dambeysay 2017, 2018 waxay nala soo gashay, waxay socotaba xaaladahan hadda maanta meeshaan u fadhiyo way la soo gashay.
Taliya urur ayuu soo noqday, waa ururkee?
Marka la magacaabo 2015ka bishii lixaad in la magacaabo xasuustaa wali ayaan badanahay walaa xilka adiga markii adiga bil ka bacdi Xasan Sheekh markii xilka laga qaaday waxaa hayay 26 beriyaan ka bacdi hay xilka. Ya ururkaas wuxuu joogay Beldoogle iyo Yaqbari Weyne iyo uu joogay. Ururka labaadaa la oran jiray, guutada lixaad ururkeeda labaad.
Halkan waxaan rabaa inaan doc kale idinkaga furo oo xiriirka barnaamijka ila galay. Sargaal hore Maxamed Cabdulla Abkow Cumar Biyamaalow, weerar eerboorka ka dhacay Maaj 23keedii 2022 ayaa loo xukumay 14kii Disembar 2022, waad xasuusataan. Haddaba Jeege iyo Biyamaalow midna xilkii ayaa laga qaaday, kan kalena waxa uu ka haray habka diiwaangelinta elektroniga ciidamada oo ah database ama online. Caradii ay ka qaadeen waxa ay la safteen argagixisada. Waxaa xiriirka kooxda keenay Dhamma Shariif Maxamed Barkhadle Ayaanleh. Waxa uu helay Xalane Cali Holac iyo Dakhare Maxamuud Dangad oo ay qaraaba yihiin.
Waxaa ila gashay luuqaan hadda ay u hor fadhisiin, luuqaan hadda aa qoraalka ka haysaan ay ila soo gashay. Ya xaggee iska hesheenaa? Waa mahadsan tahay. Anaa raadiyey, nin aan aqaanaa raadiyey, waxaan ka daba wareegay, waxaan ka daba wareegana waa helay. Ya magaciisa Xalana la dhahaa, Xalane, Xalane Cali Xilo Cali dhahaa. Waxaan ka daba wareega oo waa helay. Calaa kulli xaal mid kale ugu sii xiro asna aan isleenahoo aan adeer ahoo balaayo meelahaas wareegaya. Kabacdii kiina mid kale ugu xiriiriyey. Ya haha midkaan midka labaada Daqare la Daqare.
Laba xidigle iyo kabtan ayaa mooto faykoon ah u qaatay iyagoo u socdaalaya heshiis dhiigdaadin ah. Laba iyo laba iyagoo ah ayay ku kulmeen inta u dhexaysa Afgooye iyo Sabiid iyo Caanoole.
Waa sidaas. Waxa weeye Afgooyaan mooto ka raacnay, waxaan ugu tagnay ninka la yidhaahdo Daqare, meel Sabiib iyo Caano le la yidhaahdo waan ugu tagnay, waa la soo shirnay, waa soo kala tagnay. Nin buu nagu xiray oo waa nagu beesgariyey, nin buu nagu beesgariyey. Calaa kulli xaal nin buu asagoo nin iska tegaya ma ogtahay, nin buu nagu xiray. Marka aniga waxaa ila socdaa Biimaalow, maxaa Cabdillah Abkow.
Shariif Jeego iyo Maxamed Biyamaalow milatariga sumcad weyn ayay ku dhex lahaayeen. Sababta wax kale ma aha ee waxaa lagu bartay halyeey shahiid Jenaraal Cabdikariin Yuusuf Aadan Dhagabadan, abaanduulihii hore ee milatariga, Allah u naxariiste.
Waagiisa horeba markuu ciidanka soo galaya iyo markuu kaasaa iyo 3 sano Dhagabadan aan la shaqaynaynay iyo intii sarkaal uu noqonayay iyo heer laba xidigle intuu gaarayay iyo waxaasoo dhan isku jooganaya ku seexanayn, rag tiro badan ahayn oo isku barnaamijah. Barnaamijkan marka hore kuma aanaa wada jirin oo qof mataqaanaa naga mid ma ahayn, Al-Shabaab la tusaa nagama mid ma ahaynba. Kabacdi markii asaguna xuquuq beelo wareeray, anigana dagaali galay, ya aan systemkii waa isku darbaalanay, ilaa nin ciil qaba iyo nin ciil qabaa ishela moogta adig wax waran lama soo celino. Okay, ku noqo arrintaas ku baxday. Waan isla garanay arrintan inay wixii shaqaaha la arka la qabto.
Nimanna xaabo ma aha, indha adeeg meesha la marayo.
Haba waxna hey halkaas waxbaa yaale mataqaanaa wadinkaasaa halkaas meeshaas heblaah haddaa geyn kartaan, macnaha haddaan nidhaahno geyn, haddaan nidhaahno ma geynayno, waa ma geynayno, maba gey karno. Haddaan nidhaahno waa ma gey karno, halkaas ma gey kartiin, maya ma gey karno, ma gey, haa waa geynaynaa keen. Systemku saas u shaqaynayay.
Inaan isweydiinno ma xume, maxay kula tahay inay ku beddesheen balaayadaasi?
Balaaya lacagahana qaadayda leh, lacagahan waan weri adiga lacagaha waxaan lagu heshiiyey bishii 500 oo shaahshaaha labadeeda in la siiyo, ilaa annaga cidna uma shaqeyno maogta adig, ayaga dagaalna uma galna, waxna uma qabana maogta adig, 500 oo shaahshaaha. Okay, markii kaloo aan shaqo tagnana 1000 raani koosta ina la siiyo ka soco had.
Janawari 14-keedii 2019-kii qaraxii ugu horreeyey ayay ku soo baakimeen hotelka iyo maqaayadda isku raranka ee Village.
Niyow gaarigaas waxaan ka soo wadnay Afgoy, haa Afgoy. Meel waxaan dhignay barxadaha village horteedaas, meesha baabuurta lagu baakiyo maarata, baakinka dhinacaas meel baakinaan dhignay, aana ka tagnay. Goor dambe bushuqdiisu yeeraysa halkaasuu kaas ugu baxa.
Intaan qaraxyada kale ee ay fulintooda lahaayeen kula aadin, waxaan u baahannahay farsamada lagu keena gaari qarax ka buuxo, laakiin iskama waalin Jeego, annaga ayuu nagu soo celiyey jawaabta.
Hal su'aal baan su'aali karaa? Inta aad maqlayseen oo qarax iyo hog iyo hig iyo hog iyo ham dhacaysay, soo checkpoint ma lahayn? Kuwaasi say kusoo gudbeen? Ifahansiiya, kuwaas say kusoo gudbeen marka?
Waxa uu leeyahay haddii baraha amniga shaqayn lahaayeen meelaha muhiimka ah ee caasimadda qarax ma iska imaan lahaa.
Miyaa warkiis la arkaa niyo checkpoint haddii sideeda ama wax lagu celina ama wax lagu celin karo, Xamar qarax ma ka dhici lahaa? Adiga see waxay ka yihiin nimow checkpoint haddii wax lagu baarahayo, ya fiiri, checkpoint haddii wax lagu baarahayo ama dowladnimo loo shaqaynayo, Xamar Sooba iyo Xamarweyne iyo qarax maska imaalaha maya, ha qaldaminin adiga.
Bal waayahay, indhacadays dheer kadib waatan farsamada lagu keena gaari qarax ka buuxo.
Ee ID card ma taqaanid adiga? ID card qofka wataa, qofaa ID card wadanina wax uu gudbi karo ma jirto.
Waa isla fahanay, waxa uusana siiyey tusaale ama kaag ah, mana ku haysto inuu sii faahfaahiyo.
Maantaas moolka nin anaa tegay, naga daa warkeeda. Wuxuu iga haray xagee ahayd? Lambar afar, lambar afar mu iga, lambar afar iga hara malayna, Abkow meelahaas iga haray.
Februari 4-teedii 2019-kii ayuu isticmaalay kaarkiisa. Waxa uu kaga gudbay Muqdisho Mall jagboontiga laga galo, waana marka uu ku keliyahay fulinta dhagar ay ku geeriyoon doonaan muwaadiniin inta la diiwaan geliya tiradoodu ahayd 16 qof.
Hal bir waayaa sharci anigu aan leeyahay. Laakiin qofaan sharci lahayn, ya qofaan sharci lahayn meel ma mari karto. Inta kaleeto waxaa badanaaba aniga meesha mataqaanaa Muqdisho Mall la dhaha mataqaanaa, birtaasa anigu mataqaanaa aan wax sharciyo ka taaga weligay intaan joogay.
Ma xisaabsana inta aan liiska ugu jirin dowladda. Isla dhacdadaasi waxaa ku dhaawacmay 38 qofood ka badan, waxaana musiibadaasi diiwaan gelisay kaamirada qarsoon ee amniga CCTV. Maaj 28-keedii 2019-kii Maxamed Cabdulla Abkow Cumar Biyamaalow ayaa gaari qarax ah ku dhinac baakimay makaaxida Baar Cagaweyne Ex Bilan Restaurant, waxay u dhowdahay Hotel Weheliye. Shariif Jeego ayaa ka sheekeynaya ogaalkiisa qaraxaasi.
Anigu waa iska socdaan ku idhi, waxaan ka imid xagga dekedaan ka imid. Asagaa marka soo wacay, maogtahay, waraa xaggee joogtaan? Saa iri, xaggaasi dekedaan ka soo socdaa, waxaan u socdaa Filim Baydhabo xaafaddii. Si nin meeshaan dabka iga soo mar.
Wata bajaaj ma wadataa markaas?
Ya bajaada saaran ahaa. Marka markii aan iskuiska soo saanaa moogta u galay, moogta saas markaan usoo kala wareegayay, aan u jeeda isagoo gaari ka degaya. Isla markii markaa waxaan sii soconnana yaa aan idhi, hey, see waa arrinkan, maxaa kaa gala kulaha adiga maxaa kaa galay? Mootada le hore igu sii qaad ku eriyey, ma waxaan ku adiga carre dhega dhegey miyaan ku eriyey? Haye baa haye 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 ya.
Waxaa ku naf waayey 11 qof inta la xaqiijiyey, 16 kalena waa ay ku dhaawacmeen. 27-kii May 2019-kii xilliyada afurka camal wakhtiga Muqdisho ayaa qarax ka dhacay argada Liido. Waxaa soo wada baakimay Biyamaalow iyo Jeego.
Kaas Afgooyaan ka soo wadnay.
Gacmaha geyso.
Ya.
Gacmaha geyso.
Ya.
Gacmaha geyso.
Afgooyaan ka soo wadnay. Saan usii soconay meel kale iyo wareer kale iyo ma anaa gelin, ma leexleexan. Saan usii soconay meesha jabalada xagga maarata oo markii maqaayadaha la dhaafo meel oo dhagxaana oo taallada dhinaceedaas, taallada afka u saar. Waana ka tagnay.
Laba mar ayay qaraxyo dhex geeyeen Villa Baydhabo oo aan gawaari ahayn qaraxyadaas.
Waa la dhigaa ku meeshaa la iska dhigay, meeshaasuu yaallaa mataqaan marka meeshaas muu yaallaa? Haa, tabeelahaas hebel lamarkaas la hoostiisa waa laga soo qaaday. Guriga Caanood iridda laga galo derbigeeda meel gaari yaallay oo qawaara aa la iska hoos dhigay. Derbi xataa ma isa jabin, wax awood ay ku jabisa xataa ma lahayn. Derbiga waxmaa balalka ah awood ay ku jirtaan fash inta tiri meel oo saanoo kale oo geed tallaaloo la hoos harsada leh iyo gaariga dhexdeeda ee fash inta tiri meel dhala dalalsatay, wax awooda ma lahayn. Waa middaa dhahaysay Ninka aa sheegaysay oo Afdheere asagoo cararaa silig siligaa mudan birma mudan. Afdheeraa sheegaysay korneelka siligaa jeexa asagoo ordaya oo meesha ka cararay. Midkii labaadna waa midka oo Garas Baaley, isagana jid Garas Baaley korkeeda ka leexda, meel baalla hoostiisa isagana la dhigay. Baallaa waxaan lagu calaamadeeyaa moogta baallaha lambarkaas leh hoostiisa, isla meeshaa la dhigay isagana, isla soonihii agteeda. Waxaa dhan derbiga caanood waay calaa kulli xaal.
Maadaama ay xarfaan iska ahaayeen kuna beddesheen nolosha dadka $500 bishii iyo $1000 oo ah fulinta dhagaraha guraacan. Haddana Shariif Jeego waxa uu nooga jawaabayaa haddii khawaarijta lafteeda uu ku dayey ama uu wax ka farsamaystay.
Waa baakimo adiga war waa see aaleyey salama waa saas aleeyey. Nin ayaantan waa gaabinaysaa, waxbaa si kaa ah. Markaasaa iri see wax iga sii ujeedaa waa shaqaynaya. Waxaa la yidhi waa markii isugu kaaga dambeysay yaa adinku qoraalka aa ka arki doontiin moogta, waa markii isugu kaaga dambeysay. Waxaa la yidhi gaariga noocaasa meeshaas yaalla soo wado, alaabta saaran yaa meeshaas noo gey, qoryo waa yaa qoryo meeshiisi isagoo yaalan alaabtii fiirshay, waa fiican yahaba alaabta waa fiican tahaba, waa soo waday. Alaabtiaan kala baxay, qoryo eede qoryaan kala baxay yaa maxaa tiri saddexdii qori waa ka qaatay, gaarigiina meelaan dhigay. Adigu waxay iga daba wareegaan telefoon quuqay qararac qay gaarigii qoryaha aaway meeshaan ku niri noo gee. Waa markay arkeen inaan qoryo meesha ka socon ay yidhahdeen gaariga ninkaas hebel aan usoo dirsanaynaa noogu dhiib. Gaariga laftiisa waaba haddii wax iga waxaysta maalmo dhawaa wala raajiciyaba laftiisa. Calaa kulli xaal waxa la yidhi ninkaas noogu dhiib gaariga.
Hay-adda nabad sugidda waxay ogaatay in gafkaasi uu ka galay argagixisada uu ku beddeshay qarax 18-kii Diseembar 2020 ka dhacay Gaalkacyo.
Anagoo hataa ka tirsan 21aad Galmudug anoo ka tirsan.
Haldooradii ku dhintay qaraxaasi waxaa ka mid ahaa taliyihii qaybta 21aad Jenaraal Cabdicasiis Cabdulaahi Qoojo Dagaare, taliyihii ciidamada Danab qaybta Galmudug Korneel Mukhtaar Cabdi Aadan, duqii hore ee degmada Gaalkacyo qaybta Puntland Maxamuud Yaasiin Axmed Tumey. Qaraxa ayaa ka dhacay garoonka Cabdulaahi Ciise oo ay xilligaasi ka socotay qabanqaabada soo dhoweynta Maxamed Xuseen Rooble, ra'iisul wasaarihii hore ee federaalka. Dembiyada uu galay Shariif Maxamed Barkhadle ayaan lama yaro. Cadow Axmed Cabdulla Carab oo xukunsana xabsiga dhexe ku jira ah ayuu ka iibiyey hub ay dowladdu leedahay, 2 hoobiye iyo 40 xabadihiisa ah.
Kiya waryaa waxaan kuu hayaa qoryahaasaan ku haya noocaasa iyo rasaastaasaan kuu hayaa. Anaa wacay waa carabkan hadda. Wallahi ma haysa haa haye ila heshiiyo waa la heshiino waa kaasa niyow aniga hadda waa fogahay kow dheh ya waa xamaraan jiraa wiil oo walaalkay oo Walaweyn jooga aan kuusoo dirsanaa ya waa wixii Walaweyn iyo meelahaas Beldogle iga soo gala iisoo gada miya haa haye wixii qashinkii oo dhan wixii aan isugu soo aruurshay meel oo Walaweyn iyo udhexaysa mataqaanaa ee Baledogle oo waddada geeskeedana aan bata quusiyey. Waayahay lacagta isoo dir. Ay lacagtii qayb adu si ii oto otey qaabdarro ila galay.
Waxa uu inooga jawaabayaa haddii ay jiraan farsamooyin kale oo ay kooxda argagixisada ku dhex geli karto saraakiisha shaqayso.
Laba waxyaaloodba waa isu jireen.
Dad ma ogtaa qaar wadnaha ka dhintaa jira, ma ogta adiga? Qaar wadnaha ka dhintaa jira dadka oo la leeyahay meeshaasaa joogtaa, haddii oo annaga afaarahayga faragashatidna ya wallahi adiga jeegboontiga aad joogto waa ladin weynaa, aan ahayn soo maahan, waxaaguna diyaar ya hana kala socoto.
Bal waayahay, sheekadiisa waa iska soo gebagabeynaynaa. Sidee ayuu ku soo gacan galay ayaad isweydiinaysaa. Waxaan maqli jiray gacantii qaadqaad barataa gumudkeeda dhaqdhaqaaqa. Isagaaba telefoonka ka wacay Maxamed Cabdulla Nuur Abkow Biyamaalow kadib weerarkii airboorka 23-kii Maaj 2022.
Hadda maxaa asagaan waca, Biyamaalow laftiisaan waca, aan waree hoy nacalaa qarandumis ku dhalay ku yaala, qarandumisaa taa, qarandumis qarandumis ku dhalay. Maxaa dhacay? Maasta iri, maxaa dhacay? Mana lagaa warqabina madaa iri gaal gaal ku dhalay, ninka airboortka shayaadiinta geliyay waa adige. Markaasuu yidhi maxaa yaa aniga maaha wallahi kaa saari ey dhalaa taa adiga gaasha ku dhasho wase haddeerba ogow inay adiga tahay. Okay, isagiina waa wax waalane ya gurigiisiba iska seexdaba, meelba ma aadin. Almina qof hadduu dembi gala carara, ma ogta adiga oo ogaado inuu dembi gala carara, ma cararin, gurigiisuu seexda oo dhab laga soo yiri.
Waxa uu simkaarka beddeshaaba, waxa uu dhuuntaaba, waxa uu isku dhex qariyaa ciidanka, waxa uu markii dambe xataa u xuubsiibtaa hoggaanka caafimaadka si aan loo fahmin. Waxa uu qortay xitaa fasax si aan loo helin. Ugu dambeyn, hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa shartiisa ka qarisay dadka iyo dalka 19-kii Oktoobar 2022. 7-dii Janawari 2023 ayuu soo dhammaystay habraacyadii maxkamadeed Kabtan Shariif Maxamed Barkhad Laayaanleh. 12-kii Janawari isla bisha sannadan 2023 ayaa lagu xukumay Shariif Maxamed Barkhad Laayaanleh dil toogasho ah. Intaa ayaan ku soo gebagabeynayaa barnaamijkeenna Gungaar. Tabin kale intaynu ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaasi nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.